Safarka madaxweynaha. Madaxweynuhu berito wuxuu ku qoran yahay shirka Invest Africa la yidhaahdo ee ka dhacay magaalada Dubai ee wadanka Imaaraadka Carabta. Wuxuuna kaga qeyb gelayaa sifo maxaa la madaxweynenimo inuu guest speaker yahay. I think 2:40 ayuu maaragtay ku qoran yahay hadalkiisa, isaga iyo Sultaan Axmed, maxaa la Sultaan Axmed Nayab ayaan filayaa inuu yahay magaciisa, DP World, the head of DP World, ninka madaxda ka ah DP World Dubai Port ayaa daran maaragtay si talantaali ah u maaragtay uga doodaya shirkaas oo uga sheekeynaya. DP World waxaa ka sheekeynaysaa investmentkii ay gashatay iyo sidii ay maaragtay ugu dhiiratay maxaa la yidhahdaa Somaliland, waxa la yidhahdo maaragtay foreign investment development, FID ayay gashay, riskigeeda lahayd, sovereignty risk lahayd oo wadan aan la aqoonsanayn ay maaragtay maalgashadeen, iyo dee qaabkii ay maaragtay ay maxaa la processka usoo wadeen iyo hadda natiijadu meeshay marayso iyo in ay guul ka gaadheen oo runtii ay Berbera noqotayba meelaha ugu maaragtay ugu faa'iidada badan ee DP World ay maalgashato adduunka. Dekado badan bay leedahay Africa, America, ilaa Latin America, maxaa la yidhahdaa, ilaa Europe iyo ilaa USA ba way ku leedahay. Berberna waxay tahay iyaga runtii meel ay runtii aad u xayeysiiyaan oo ay yidhahdaan waa meelaha noogu faa'iidada badan ee ugu dhibaatada yar intaanu investment ku jirnay DP World. Marka taasna madaxweynuhuna wuxuu ka hadli doonaa isaguna istaraatiiji ahaan Afrika siday qayb uga qaadan karto horumarkeeda, wadamada landlocked ee ka dambeeya waxaa la yidhaahdo beyond Ethiopia, ama sagaal wadan ilaa 11 wadan baa lagu qiyaasaa inay ka faa'iidi doonaan haddii infrastructureka ama maaragtay wadooyinka iyo portska, dry portska la hagaajiyo iyo tareenada iyo gaadiidka qaadaya ee ka baxaya haddii la isku xidho iyo nabadgelyadaba haddii la isku xidho, waxa weeye wadamo badan baa ka faa'iideysanaya oo Afrika horumarka Afrikana qayb bay ka helaysaa. Muhiimadda Afrika, maxaa la yidhahdaa, shirkuna waxa weeye un ah ay Dubai ay maaragtay ama Imaaraadku ay ku highlight garaynayaan waxa weeye Africa inay tahay hadda waajahada cusub ama frontierka cusub ee adduunku hadda u guurayo, oo waa qaarad dihin weeye, qaarad dowladnimadeedii maxaa la soo kabanayso oo post colonial maxaa la yidhahdaa development era bay maraysaa. Ethiopia waad aragtaan maaragtay Addis Ababa hadda wax ka socda, sida ay maaragtay ugu guuleysteen inay maaragtay economical reform sameeyaan. Addis Ababaan joogay bishii June ilaa July bilowgeedii. Wallahi runtii maaragtay aad iyo aad iyo aad bay magaaladu maaragtay u improve garaynaysaa. Master plan baa magaalada loo sameeyey. Magaalooyin badan oo kaloo maaragtay Ethiopia ka midana waxaan la ii sheegay maaragtay sawiradooda arkay inay aad u horumarsan yihiin. Marka Kenya waad aragtaan, Rwanda waad aragtaan, Uganda lafteedu maaragtay dab yar shidmayso, Tanzania reform ka socda. Marka wadamadaas oo dhan oo Africa maaragtay East Africa weliba block ah, waxaad moodaa in hadda ay conflictyadana kasoo yaraanayaan, inkastoo meelo badan ay ragaadiyeen, haddana waxaad moodaa in dowladaha jooga ay doonayaan bal inay ka faa'iideystaan waqtigan xaadirka ah, dhaqaalahooda iyo resourcekooda ka faa'iideystaan. Marka inana waxaynu kaga qayb galaynaa in inaguna resourceka iyo dhaqaalaheena iyo istaraatiijiyadda iyo locationka iyo portska aynu haysano, hadday noqoto fishery, hadday noqoto maxaa la trade, sidaan uga faa'iideyn lahayn Afrikada kale aynu la jaan qaadi lahayn. Marka runtii waa dood wanaagsan, waa shir wanaagsan oo maaragtay aynu kaga qayb galayno inagoo sovereign state oo kale aynu maaragtay joogno, madaxweynaheennina titlekiisa to Republic of Somaliland. Runtii madaxweynaha iyo tiimkiisaba waxaad moodaa inay dardar geliyeen magaceenii ahna maaragtay inaynu dee ku bogaadino, ku garab istaagno. Wixii maaragtay arrimaha gudaha ee runtii xagga arrimaha dibadda aad bay maaragtay waxyaaba badan baa hadda la qabtay, waxyaaba badan baa la rajaynayaa, shaqooyin badan baa socda. Marka taas tanna waxay noqonaysaa runtii 9 bilood gudihiisa ama 10 bilood imaka inuu madaxweynuhu maaragtay meeshii afraad, wadankii afraad, booqashadii afraad banaanka dalka uga baxo, isagoo weliba diblomaasi ahaan maaragtay ama foreign maxaa la yidhahdaa faa'iido Arrimaha dibadeed ama magaciisita ayaan maaragtay aynu arkaynaa. Marka ma rabo inaan ku dheereeyo, laakiin topica aad hadda aad ka hadlaysay ayaynu dib insha Allah usoo noqonaynaa. Waxaan insha Allahu ka bixin doonaa marka shirku dhaco, habeenka ku xigta ayaynu maaragtay faallada faallo fiican ka qaadi doonaa iyo sida u dhacayno si fiican oo analyse garayn doonaa insha Allahu hadii Ilaah yidhaahdo. Wixii maaragtay kasoo kordhan waa idinla soo wadaagi doonaa. Shukurow, aad baad umahadsantihiin, waana salaamaya.